Every day, organizations are striving.
Haddaad rabto inaad isticmaasho ChatGPT oo rabtay inaad akoon ka samaysato website-kooga, ood aragtay messageka noocan ah, fariinta noocan ah, "Not available in your country", waxaan ku hayaa xalkii. Xalkaasina waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan dhexdiisa. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa applicationka cusub ama appka cusub, adeega cusub ee loo yaqaano Bard AI, adeega Google ay iska leedahay ee chatbotka. Adeegan oo ah adeeg la mid ah ChatGPT ama ay isku mid yihiin, isku qaab u shaqeeyaan ChatGPT. Adeegan Bard AI waxaa loo yaqaanaa waa artificial intelligence ay iska leedahay ama ay soo saartay shirkadda Google. Waa chatbot markaynu leenahay, maxaa laga wadaa chatbot? Chatbot waxaa laga wadaa waa program, programkaasoo loo design gareeyey inuu u jawaabo ama uu la sheekaysto bini aadanka qoraal ahaan iyo maqal ahaanba. Applicationada noocaas oo kale ayaa loo yaqaanaa chatbot. Kuwaasoo kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii aad website booqanayso ood websitekaad booqatay fariin aad u diraysay dhinaca chatkooga, isla markiiba aad aragtay jawaab celin deg deg ah. Jawaab celintaasoo kale applicationka u design garaysan noocaas oo kale ayaa loo yaqaanaa applicationsaas waa chatbot weeyaan. Haddaba kan aynu maanta ka hadlayno waxaa loo yaqaanaa Google Bard AI ayaa loo yaqaanaa. Waxaa la soo saaray markii ugu horeysay ay Google bilowday inay Bardkeyga ay access garayso ama ay gasho ama ay soo develop garayso March 21-keedii 2023, markaasoo ay ku casuumtay isticmaalayaal gaar ah, waxa loo yaqaano ama ay u samaysay waiting list ay u samaysay ama list dad sugayaal ah oo isticmaalayaal sugayaal ah ay u samaysay March 21-keedii 2023. May 10-keedii 2023-kii Google waxay samaysay ama ay u sii daysay in ka badan 180 wadan inay isticmaali karaan applicationkoogan ama appkoogan ama adeegoogan cusub ee Bard AI. 4 cisho ka hor oo ahayd July 13-keedii 2023, Bard AI wuxuu noqday ama waxaa lasoo saaray versionkiisii stableka ahaa. Sidoo kale haddaynu eegno macluumaadka kale ee ku saabsan Bard AI, Bard AI waa application chatbot ah ama waa app chatbot, adeeg chatbot ah weeyaan. Wuxuu kuu sameynayaa ama uu kaaga jawaabayaa fariin kasta ood weydiiso, inkastoo la sheegayo imika inuu support garaynayo in ka badan 40 luuqadood way ku jiraan Carabiga iyo Ingilishka iyo luuqado kale oo fara badan. Sidoo kale applicationkan uma baahna inaad lacag ka bixiso. Sidaynu uga baranay Google adeegyadeeda dhammaan inay wada bilaash yihiin, adeeganna inta imika la ogyahay waa adeeg bilaash ah. Uma baahna inaad lacag ama aad ku iibsato ama aad lacag aad bixiso si aad u isticmaasho adeega Bard AI. Waxyaabaha aynu uga faa'iideysan karno waxaa ka mid ah dhinaca security-ga oo kale. Markaynu rabno ama aynu isticmaalino Bard AI, waxaynu ku qori karnaa apps ama waxaynu ku qori karnaa koodhadh. Koodhadhkaasi programmingkay doonaan ha noqdaan, Python oo kale ha noqdaan. Waxaynu u isticmaali karnaa inaynu ku qorno ama aynu ku create gareyno exploits inagoo isticmaalayna Bard AI ama kuwa lamidkaa. Waxaanu samayn karnaa reverse shell ayaynu ku samayn karnaa. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waynu ku code garayn karnaa ama codekooga waynu ku dhex qori karnaa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah haddii aad rabto inaad qorato CV ama aad diyaarinayso job interview oo kale, adeegan wuu kuu suuro gelinayaa oo waad dhexdiisa waad ku qori kartaa. Keliya waxaad leedahay "Ii diyaari waxyaabaha aad rabto", deetna isaga ayaa kuu diyaarinaya. Sidoo kale waxa uu ku qori karaa ama uu kaaga jawaabi karaa homeworkyada lagu soo diro iskuulka ama jaamacada lagaaga soo diro. Su-aal kasta ood u baahan tahay si fudud ayaad u weydiinaysaa, sida adigoo qof la sheekaysanayana uu kuu jawaabayaa adeegani. Adeegan guud ahaan waxaa la rabaa iyadoo ay Google ay ka jawaabayso tartankii kala socda ama tartanada imika dhinaca technologyga ah, waxay adeegan soo saartay ama ay ugu tala gashay inay kula tartanto shirkadaha la midka ah ee isticmaalaya ama sameynaya adeegyada noocan oo kale ah. Waayahay, haddaba si aad u isticmaasho Bard AI maxaa lagaaga baahan yahay? Maxaad se u baahan tahay? Waa maxay shuruudaha lagaaga baahan yahay? Shuruudaha lagaaga baahan yahay waxa kow ka ah marka ugu horeysa inaad haysato browser inaad haysato, sidoo kale connectionka ama internetka uu kuu shaqaynayo, sidoo kale aad leedahay account, Google account inaad leedahay ama Gmail inaad leedahay oo kale. Kolley waxaan ogahay qof kastaba inuu leeyahay Google account. Waaye, haddii aad timaado website-ka ama website-ka qaybta supportka ee Google-ka, gaar ahaan Bard AI-ga, maxaad u baahan tahay si aad u isticmaasho Bard AI? Ugu horeyn, shardiga koowaad, waxaad u baahan tahay inaad leedahay Google account, personal Google account inaad leedahay. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa inaad ka weyn tahay 18 jir. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa Chrome ama wuxuu support garayaa Bard AI oo dhexdiisa aad ku dhex isticmaali kartaa browserska sida Chrome, Google, Safari, Firefox, Opera, dhammaantood kuwaasoo dhan u wada support garayaa oo dhexdiisa waad ku isticmaali kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad tagto website-ka officialka ah ee bard.google.com, deetana aad taabato sign in. Halkaas ayaad ku isticmaali kartaa. Sidoo kale markaad ka baxayso, xagga sare ayaa waxaa ku qoran sign out, halkaas ayaad ku dhufan. Waxaasoo practical ayaynu arki doonaa. Ugu horeyn waxaynu toos u booqanaynaa bard.google.com ayaynu toos u booqanaynaa, website-kooga officialka ah. Shardiga koowaad wuxuu ahaa inaad leedahay Google account, sidoo kale aad ka weyn tahay 18 jir. 18 jir waan ka weynahay. Sidoo kale waxaan leeyahay Google account, saad halkaa ku arkaysaan Google accountkayga waa kaas. 10 jir. Markaad websiteka toos aad u booqato, aad hubiso inaad ka weyn tahay ama Gmailkaagan da-da aad ku samaysay ay ka weyn tahay 18. Sidoo kale aad soo booqato websitekan, waxaad halkan hoose aad ku dhufani try Bard. Try Bard markaad tidhaahdo, waxaad akhrini ama termskan ayaad akhrini, isha ayaad raaci. Deeto waxaad leedahay "I agree" ayaad odhani. "I agree" markaad tidhaahdo, kani waxaad odhani "yes". Sidoo kale wixii update ah eed rabto ee la xidhiidha chatbot iyo dhammaan Google, waxaa lagugu soo ridayaa messageka ama inboxkaaga. Yes ayaa iska odhani haddaad u baahan tahay, haddii kalena waad ka dayn tigta. Waayahay, waxaan isla eegi doonaa waxyaabahan inoo muuqda ama qaabka aad u isticmaalayso markaad soo gasho Bard AI. Ugu horeyn dushan sare waxaad ku arkaysaa halkan menuda. Haddaad ku dhufato, waxay kutusaysaa ama tilmaamaysaa qaybtan haddaad u baahan tahay inaad aragto ama haddaad rabto inaad iska xidho, halkan ayaad ka xidhi ood ku dhufani. Haddaad rabto inaad aragtana, halkan ayaad ku dhufani. Waxay tahay waynu soo noqon doonaa. Halkan haddaad timaado activitygaaga, waxoogaha Bard aad ku samayso, waxyaabaha aad ku qorto ayaad halkan ka arkaysaa. Sidoo kale halkan waa helpigii weeyaan, haddaad u baahan tahay help ama waxyaabo caawin ah. Waayahay, xaggana wuxuu kaa tusayaa activitygaaga, waxyaabaha aad ku dhex qorto, waxyaabaha aad samayso ayaa halkan aad dib uga raaci haddaad u baahan tahay. Halkan waa helpigii weeyaan. Halkan waa settingskii weeyaan, waxyaabaha aad ka bedeleyso, sida tusaale ahaan backgroundkiisan ama themeka oo kale haddaad wax ka bedeleyso. Haddaad u baahan tahay dark ayaad ka dhigi, haddaad rabto waxaad ka dhigi light ayaad ka dhigi, kolba noocaad jeceshahay. Halkan waxaad ka access garayn kartaa dhammaan appskii kala duwanaa ee iska lahayd shirkadda Google, searchingkii haddaad u baahan tahay, Gmailkii, dhammaan waxyaabihii kala duwanaa ayaad halkaa ka arkaysaa. Halkaa wuxuu kaa tusayaa akoonkan aad ku jirto imika magaciisa iyo weliba usernamekiisa. Meeshan ama goobtani waa meesha aynu wax ka weydiinayno weeyaan. Halkan wuxuu kaaga soo dhigayaa ama digniintan uu halkan kuusoo dhigay waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay ha gelinin waxyaabo information sensitive ah, ha gelinin ayuu ku leeyahay. Marka waxaad iska ilaalinaya inaad information sensitive, tusaale ahaan credit card passwordska, waxyaaba lamidka ha gelinin ayuu ku leeyahay. Halkan waxaad weydiinaysaa ama waxaad rabto ama su-aal kastoo aynu u baahannahay inaynu chatbotkan aynu weydiino ayaynu gelinaynaa. Tusaale ahaan imika waxaan gelinayaa "Waa maxay malwareku, waa maxay?" "What's malware" ayaan weydiinayaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay "Waa maxay malwareku" ayaan leeyahay. Wax yar baan sugayaa, deetana answerta ayuuna siin doonaa. Waayahay, sidoo kale halkan wuxuu kaa siinayaa intuu answertii noo soo wado. Waa kan answertii wayna siiyey, malwareku waa any software. Aduu su-aashaan weydiiyey jawaabteedii oo faahfaahsan ayuu halkaa iga siiyey. Haddaad u baahan tahay inaad tusaale ahaan qoraalkaas oo kale aad ku samayso edit inaad ku samayso, halkaa yar ayaad ku dhufani. Haddaad rabto updateka inaad updateka markaad samaysana, update ayaad ku dhufan doontaa. Waayo, halkan wuxuu kaa soo dhigayaa ama wuxuu kuusoo dhigayaa halkan any question kasta ood weydiiso. Su-aal hore ayaan weydiiyey, su-aashaasi waxay "Waa maxay computer?" Halkan ayuu soo dhigayaa. Iminkana waxaan weydiinay, saad u wada jeedeen, "Waa maxay malware?" Halkan ayuu soo dhigaya. Waxyaabihii aad recent questionska aad weydiisay ayuu qaybtan kuu soo dhigaya.
Halkan u sareysa wuxuu kuu soo dhigayaa new chat. Haddaad ku dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa chat cusub ayuu kuu soo saarayaa, kaasoo aad wax weydiin karto. Halka yar ay ku qoran tahay plus haddaad ku dhufato, wuxuu awood kuu siinayaa inaad soo gelin karto files, inaad soo gelin karto ama aad u isticmaali karto markaad rabto inaad files aad soo geliso oo kale, sida tusaale ahaan sawir oo kale markaad rabto inaad soo geliso iyo wixii la halmaala, halkaa ayaad ku dhufani. Informationkiisu halkan haddii aad rabto inaad microphoneka isticmaasho ood cod duubto oo si cod ahaan aad wax u weydiiso, oo sidoo kale markaad submit garaynayso enterna waad ku dhufan kartaa, buttonkana waad ku dhufan kartaa. Waxaad weydiin kartaa any homework, any code kasta ayaad weydiin kartaa, right? Waxaan tusaale ahaan kale waxaan leeyahay waxaad ii qortaa basic HTML code iyo qor ayaan leeyahay. Tusaale ahaan waan iska weydiinaya, laakiin waxaan ka wadaa waxaad weydiin kartaa wax kasta oo kugu soo dhaca. Keliya waxaa lagaa rabaa iminka shuruudihiisana ama kamida waxyaabaha iminka uu support garaynayo inaad ku isticmaasho English iyo 40kii language kale aynu kusoo sheegnay muuqaalka xalkiisii hore. Iminka waxaan ku yidhi waxaad qortaa basic HTML code. Saad arkaysaan, wuxuu ii soo saaray basicgii ama HTML codeka ayuu soo saaray, si caadi ah ayuu soo saaray. Sidoo kale hoosta wuxuu soo dhigay description ama faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan codekan aan weydiinay, tusaale ahaan tagskan waxyaabaha loo isticmaalayo. Marka wax kastood weydiiso uu kaga jawaabayaa Bard AI. Si free ah ayaa ilaa iyo inta la ogsoon yahay iminka lagu isticmaalayaa. Marka muuqaalkan intaa ayaan kusoo koobayaa. Haddaad wax ka faa'iiday, waxaan ku leeyahay channelkeena kusoo biir, sidoo kale subscribe saar. Muuqaalkan haddaad wax su-aal u baahan tahay, halka hoose inoo soo dhig ama qaybta commentiga inoo soo dhig. Haddaad rabto, intan waa responseka, haddaad good uu yahay answertuu kuusoo saaray, bad. Sidoo kale modify haddaad ku samaynayso, share haddaad ku samaynayso, waxyaabaha la xidhiidha inaad raadiso kale markaad rabto, buttonkan ayaad ku dhufani. Intaasay kusoo kooban yihiin muuqaalkeenu. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.